Oo taariikhda waddankeenna gashay, waana waa cusub. Ummadda waxaan leenahay inaan nahay annaka iyo walaalahaya EMP, inaan nahay qoys qudhahaatay, aanan u soo jeedno oo keliya inaan ummadda dhegaysanno, u shaqayno, dowladda sare iyo shicibka aan isku xidhno, maamul goboleedkana laga dhigo runtii wax aad ummadda ugu adeega. Kow, waxaan ku dardaaraynaa ummadda: dalku waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii, dantuna waa danteennii. In dalkeenna daranyada laga dhabo, in wixii saxar u keenaya laga eego, laga ilaaliyo, in dadku ay dad mida yihiin, dadku ay isjeclaadaan, aabbuhu aabbaha jeclaado, hooyadu hooyada jeclaato, inanku inanka jeclaado, oo qoys qudha aan noqonno. Dantuna waa danteennii. Wixii fiicanna inaan adkaysanno, wixii naga xunna inaan hagaajisanno. Cid kale oo dibadda nooga imanayso oo wax nala qabanaysi ma jirto. Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idhaahdoon, dadka ku dardaaraynaa ummadda reer Jibuuti in fikiradu ay isbeddel lagu sameeyo oo ummaddu ay ka raacdo danta gaar ahaaneed danta guud ahaaneed, waayo danta gaar ahaaneed waxay ku dhex jirtaa danta guud ahaaneed baa laga dhex helaa, insha Allahu tacaala. Annakiyo walaalaha iyo EMP maanta laga bilaabo qoys baan nahay, waxaanan u adeegaynaa dalkayaga, dadkayaga iyo dantayada, hadduu Ilaahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum.